Waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadyooga ugu halista badnaa uguna wuxuushnimada badnaa abid taariikhda. Badanaa dadyoogii ku noolaa adduunka kama magangelin arxandaradooda. Xilliga xagaaga waxay ahaayeen beeraley iyo ari raacato, xilliga qaboobahana waxay isku beddeli jireen wuxuush u ooman cabidda dhiigga iyo daadintiisa. Waxaa lagu naaneysaa shaydaankii arxan darnaa. Awooddooda iyo arxandaradooda kama dhigin kuwo sii waara, balse waxaa si kedis ah loo waayay meel ay cirib iyo jaan ay dhigeen. Dadyoogii ugu yaabka badnaa uguna halista badnaa taariikhda, dad aysan noole iyo dugaagba ka magan gelin shartooda. Waxaynu ka hadlaynaa qoomkii la oran jiray Vikings, inagoo ogaan doona siday ku bilowdeen iyo siday ku dabar go'een. Kaga boga muuqaalkan oo dhammaystiran, insha Allah. Casrigii ay jireen dadyowgii la oran jiray Vikingiska waxaa lagu tirin jiray inuu ahaa casriyadii ugu yaabka badnaa taariikhda marka laga hadlayo dadyowga sameeya dabagalada raadadka ummadihii hore. Maxaa yeelay Vikingisku inkastoo ay ahaayeen dagaalyahano, haddana awood uma yeelan inay sameeyaan boqortooyo isku xidhan oo hal meel laga maamulo, taasoo adkaysay in wax badan laga ogaado taariikhdooda dhiig daadinta cinwaanka u ahayd. Vikingiska waa naanees ama oraah loogu yeero shucuubtii degi jirtay wadamada loo yaqaano Scandinavian-ka. Wadamadaas oo dhaca waqooyiga Yurub ayaa hadda ka kooban Norway, Sweden, Iceland iyo Greenland iyo Denmark. Vikingiska ayaa caan ku ahaa qalbi adeeg iyo qalafsanaan, waxaanay aaminsanaayeen in ciyaalka ku dhasha naafanimada la dilo ama meel cidla ah looga tago. Waxaanay keenaysay arrintan dhaqamadooda oo ahaa kuwo qalafsan, iyadoo sidoo kale siday u arkayeen inay lagama maarmaan u tahay awooddu, gaar ahaan ragga, iyo inuu barto ilmuhu intuusan weynaanba ka hor habka loo dagaalamo. Dabcan ilmaha naafada ah wuxuu ahaa mid aan dagaal geli karin mustaqbalka marka uu weynaado. Vikingisku waxay ku noolaayeen nolol aad u adag iyagoo ku noolaa waqooyiga Yurub. Marka loo fiiriyo meesha ay ku noolaayeen oo cimilo ahaan adkeed ugana baahneyd dadaal badan inuu bixiyo qoyska idil ahaantii si ay u haqabtiraan nolol maalmeedkooda iyo u adkeysiga cimilada qabow ee ay caanka ku yihiin dalalka Scandinavian-ku. Vikingisku ayaa idil horaantiiba weeraray xeebaha Ingiriiska, Faransiiska iyo qeybo kale oo ka tirsan Yurub qarnigii sideedaad iyo qarnigii 11aad. Waqtigaas waxaa loogu magacdaray waqtigii Vikingiska. Marka laga tago sumcad xumadii Vikingiska, waxay qaateen diinta Kiristaanka, waxayna degeen dhulkii ay markii hore soo weerareen, waxaanay ka dhisteen deegaano dalalka Iceland, Greenland iyo Waqooyiga Amerika. Waxaa intaa dheer, boqortooyada ay ka dhisteen dhulalka Scandinavian-ka la falgal ay la falgaleen ummadihii ay ka qabsadeen ayaa waxaa ka dhashay inay ka soo baxaan Vikingiskii dad beeraley ah. Vikingisku waxay ku caanbaxeen aqoonta ay u lahaayeen badmaaxnimada, iyagoo lahaa doomo dhaadheer oo muuqooda laga cabsan jiray. Waxaanay awoodeen boqolaal sano inay qabsadaan xeebihii Yurub, webiyaashoodii iyo jasiiradahoodiiba, iyagoo dhacay islamarkaana gubay, sidoo kalena boobay dhammaan meelihii ay qabsadeen. Arrintan oo keentay in loo bixiyo magaca Vikings oo loola jeedo burcad. Marka la fiiriyo luuqadda Scandinavian-ka ee hore, Vikingiska ayaa caabudi jiray ilaahyo tiro badan ka hor intaysan qaadan Kiristaanka. Ilaahyadaas ayaa kala ahaa Odin, ilaaha dagaalka, sidoo kale ay aaminsanaayeen inuu ahaa hogaamiyaha ilaahyada, dabcan waa sida ay aaminsanaayeen. Yadhoor, ilaaha onkodka; Baldar, ilaaha iftiinka; Loki, ilaahay aaminsanaayeen inuu u ekaa bahal, waana sida ay aaminsanaayeen. Vikingiska ayaa aaminsanaa in haddii ay si geesinimo leh u dhintaan inay gelayaan meel lagu magacaabo Valhalla. Haddaba maxay tahay Valhalladu? Vikingisku waxay aaminsanaayeen in markay dhintaan ay gelayaan Hool baaxad weyn oo ku yaala qasri dhaca meel lagu magacaabo Askarta. Meeshan waxaynu ula jeednaa Valhalla. Waxay aaminsanaayeen inay ku nool yihiin dhammaan dagaalyahanadii sida geesinimada lahayd u dhintay. Waxay marti u yihiin ilaadooda Odin, kaasi oo ku martisooraya wax walba oo ay ku riyoonayaan ilaa uu ka yimaado maalin ay u riyaaqeen, Ragnarok. Maalintaas waxay la dagaalamayaan dadyow dhaadheer oo arxan daran, wayna ka guuleysanayaan. Markay guuleystaanna waxay ahaanayaan kuwa si nabdoon ku noolaada Valhalla. Fikingisku waxay bilaabeen inay weeraraan dariskooda koonfureed sanadka markuu ahaa 800 oo sano ee miilaadiga, waxaanay qabsadeen jasiirado ku yaala dhulka maanta loo yaqaano Ingiriiska. Sidoo kale waxay soo gaareen dhulal ka mid ah Faransiiska, Spain iyo Boortaqiiska, kuwaasi oo ay dagaalo dhaadheer kadib gacanta ku dhigeen. Dagaaladooda oo markii hore ahaa ku dhufoo ka dhaqaaq ayaa isku bedelay oo waxay noqdeen dagaalo qaabaysan oo nidaamsan, hiigsi iyo hadafna leh. Isdhexgalka ka dhashay Fikingiska iyo ummadihii ay qabsadeen ayaa waxaa ka abuurmay luuqado kale iyo qowmiyado. Fikingiska oo ahaa dad ganacsiga aad u jecel ayaa waxay ka qayb qaateen kobaca ilbaxnimadii Yurub, waxaanay dhiseen magaalooyin waaweyn sida magaalada York oo ku taala dalka Ingiriiska. Ma jirto sabab la ogyahay oo ku kaliftay Fikingiska inay weeraraan wadamadii ay deriska wadaagga ahaayeen, laakiin waxaa loo badiyaa in sababta ku kaliftay ay ahayd culeys soo food saaray dadka Fikingiska oo tiradoodu aad u badatay, iyo iyaga oo marka horeba ahaa dad dagaalka jecel oo ku faana geesinimada. Waxyaabaha geesinimadooda laga sheego ee la yaabka leh Fikingiska waxaa ka mid ah inay dhaqan u lahaayeen inay laba qof isballansadaan, dabcan iskula ballansadaan dagaal dhimasho ah. Sidoo kale loo soo daawasho tegayo rag iyo dumar, caruur iyo ciroolaba. Haddii uu qof qof kale u ballansado dagaal, waa qasab inuu la dagaalamo ama qof kale soo kiraysto booskiisana geliyo. Dabcan haddii uu labadaas mid samayn waayo, dhiiggiisa way xalaalaysan jireen oo meeshii lagu arko ayaa isaga lagu dili jiray. Sidoo kale Fikingiska waxay dhaqan u lahaayeen in qofkii qof dila loo aargooyo, waana waxa aynu maanta u naqaan haddii aynu nahay Soomaali aana qabiil. Fikingisku waxay lahaayeen qaab dhismeed bulsho oo saddex dabaqadood u qaybsama. Dabaqada koowaad, dabaqada boqorada, madaxda iyo maalqabeennada. Dabaqada labaad waxay ahaayeen dadka caadiga ah, beeraleyda, ganacsatada iyo wixii la midka ah. Dabaqada saddexaad waxay ahaayeen dadka addoommada ah, kuwaasoo ahaa laba qeybood: kuwa dagaal lagu soo qafaashay iyo kuwa addoonnimo ku dhashay. Ninka ayaa ahaa qofka qoyska maamula, waxaana u banaaneyd inta xaas ee uu rabo inuu guursado, 1, 2, 5 ilaa 100 xaas inuu guursado haddii uu rabo uu guursanayay, taasoo keentay inay si xad dhaaf ah u tarmaan, kadibna ay iskaga hayaamaan meelihii ay ku dhasheen. Fikingiska ayaa dadka ka dhinta ku aasi jiray doomo, waxayna aaminsanaayeen inay doomahaasi geynayaan dhulka dadkii dhintay. Qofka markuu dhintana waxaa lala aasi jiray wax kasta ee uu leeyahay, hanti iyo addoommaba, kadibna waxaa lagu gubi jiray doonta. Dumarka Fikingiska ayaa lahaa tixgelin gooni, taasoo ka duwan sidii Skandinafiyanku ula dhaqmi jireen dumarkooda xilligaasi, waxaanay marmarka qaar noqon jireen madax iyo hogaamiyaal dagaal. Dumarka Fikingiska ayaa lagu qasbi jiray inay guursadaan markay gaaraan 12 sano, waxaana awood u lahaayeen inay ninka qaba iska furi karaan marka ay rabaan. Fikingiska ayaa weeraray sanadka markuu ahaa 844 miilaadiga dhulkii la oran jiray Andalus, oo haatan ah dalalka loo yaqaano Spain iyo Bortugiiska, waxaana markaasi gacanta ku hayay Muslimiinta, waxaana la sheegaa inay qabsadeen magaalada Lisbona. Laakiin dowladda Umawiyiinta oo xilligaasi ka arriminaysay Andalus waxay awood u yeelatay inay 12 maalmood gudahood uga saaraan Fikingiska magaaladaasi, waxaanay ka laayeen kumanaan askari. Waxaana la sheegaa in wixii xilligaasi ka dambeeyey ay qayb ka mid ah Fikingisku soo galeen diinta Islaamka. Isku soo wada duubo, Daawade, Vikingiska ayaa lagu tiriyaa inay ahaayeen dadkii ugu wuxuushnimada iyo arxandarrada ee soo mara taariikhda Yurub, waxaana ilaa maanta laga sameeyey filimaan, laga curiyey buugaag qeexaya dhaqankooda qalafsanaa ee ka dhiga Yurub mid isku beddesha xero uu dhiigu qulqulayo.